Waxaa wax lala yaabo ah in xukuumaddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland eenu u codaynay, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, uu maanta daawanayo in guddigii beesha Garxajis ay reeraysay. Kaa Hargeysa ka bilaabmay wuxuu gaari doonaa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Burcuu gaari doonaa, Berberuu gaari doonaa, Booramuu gaari doonaa, Ceerigaabuda gaari doonaa. Halkaa tagtay sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada mars wayse jilan yihin.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray loolanka loogu jiro maayirka caasimadda Hargeysa, kadib markii uu Cabdikariin Axmed Moode sheegay inuu xilkaasi ka degayo. Haddaba Abwaan Sacad Xaaji Gallo oo ka mid ah haldoorka iyo odayaasha reer Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gebiley ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro maayirka caasimadda Hargeysa.
Danta guud dubbaha lagu dhuftay iyo dakharadii gaadhay war ka daayaay maanu maqal dumiya mooyaane. Abwaan Abshir Bacado, Allaha u naxariistee, ayaa laga guntay murtida dhaxalgalka noqotay. Waxaa wax lala yaabo ah in dimuqraadiyaddii 25 jirsatay ee rubco qarni dalkan lagu soo hogaaminayey in golihii deegaanka ee caasimadda la reereeyo ayaa wax lala yaabo ah. Waxaa wax lala yaabo ah in xukuumaddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland eenu u codaynay, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, uu maanta daawanayo in guddigii beesha Garxajis ay reeraysay golihii deegaanka caasimadda Hargeysa. Waxaan leenahay oon mar kale xasuusinayaa, Abwaan Xaaji Aadan ayaa laga guntay murti dhaxalgal noqotay oo ahayd: "Dib maxaa idiin celinayo hore idiin diiday? Marun maad ku dayataan khalqigan libinta doonaya." Mar kale waxaa wax lala yaabo ah inay odayaal Gabiley ka tagaan oy u tagaan Suldaan Caddagude oo ay madal la fadhiistaan oo ay kala guddoomaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii. Waxaan leenahay cuqaasha halkaa tagtay, sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada mars wayse jilan yihin. Waxaan leenahay war arrinkaa laidinkama filay. Waxaan leenahay cuqaasha Gabiley, waxaanu idinka filaynay inay siday u fikirayaan guddida Garxajis aan maanta ula dhiilgarayno. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan u soo jeedinaynaa: madaxweyne, arrintaa Hargeysa ka socota ee golihii deegaanka Hargeysa lagu reereeyey, madaxweyne, soo farageli arrintaa. Daawan goluhu golaha ahaado. Cudurkaa Hargeysa ka bilaabmay wuxuu gaari doonaa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Burcuu gaari doonaa, Berberuu gaari doonaa, Booramuu gaari doonaa, Ceerigaabuda gaari doonaa. Waxaan la soconnaa oo aanu halkan uga digaynaa ragga mas-uuliyiinta ah ee maanta xilalka xukuumadda ka haya ee arrinta golaha deegaanka Hargeysa ee deegaankan Gabiley ka soo jeeda ee golaha deegaanka Hargeysa iyo doorashada maayarka iyo ku-xigeenka iyagu faraha kula jira, ragga aanu ognahay inay halkan ka qaadeen odayaasha Gabiley ee madashii uu Caddaguda qabanqaabiyey tegey ee maayar ku-xigeenka soo guddoonsaday ayaanu ognahay. Halkan waan uga digaynaa. Waxaan leenahay war magacyadoodiinaan sheegi doonnaa, taariikhi madow bay idinku noqon doontaa. Ka waantooba baan leenahay, namadaana ka waantooba baan leenahay. Idinkulama soconno, idinkagama raalinihin. Laba beelood oo naas hooyo wada jaqay oo walaalo ah, deegaan midana wadaago, maayar ku-xigeen wax lagu kala dila ma, wax lagu gorgortamana ma. Beesha aynu ka soo jeedno ee beelweynta Sacad Musana maayar baa u sharaxan oo golaha deegaan ka dhex tartamaya, mana faragelino. Cid kastoo faragelisaana dembi bay ku jirtaa. Golaha deegaanku waa gole qaran, waxaanu waa golihii ay bulshadu u soo dooratay inay hogaamiso dowladaha hoose ay u soo dooratay. Golahaasi waa aasaaska dowladnimo. Waxaan leenahay waar guddida Garxajisow, waar Caddo Gudow, suldaan ka daa baan leenahay, ka daa. Mar kale cuqaasha waxaan leeyahay, cumaamadda meeshan garabkaa la saarto ama wejiga lagu duubtaa waa problemka ugu weyn ee maanta Soomaali haysata. Cumaamaddu waxay Soomaaliya ku noqotay ta dhagarta iyo dibudhaca iyo nabadgelya darrada ka wada Soomaaliya. Waxay halkanna qarka u saaran tahay Somaliland inay golayaashii qaranka shaqadoodii la wareegto. Waxaan qarka u saarannahay inay dowladnimadii cumaamaddu inaga baabiiso. Waxaan leeyahay mar labaad aan leeyahay.
Cumaamad waxaa loo qaadan jiray caabud eebbahee, culimo iyo waxaa lagu ogaa caalim diin garane, naf laal loo cugtamay oo dadkii caam ahaan xidhaye caalootiga la isku rogay soo cunsuro maaha. Waar cumaamadii waanu idin dhignoo idinkaa ceebeeyey. Haddaanu annaku diin u qaadan jirnay oo aanu culimo ahaan u qaadan jirnay oo aanu dhaqan yaqaan ahaan u qaadan jirnay, waad ceebayseen. Kelmad waxaan odhanayaa maayarkaa maanta xilka wareejinaya ee Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, oo aan leeyahay waan kugu bogaadinayaa in aad maanta ballantaadii rumayso. Waan kugu bogaadinayaa inaad hormood ka noqoto wixii aad bannaanka markaad taagnayd aad diidanayd inaad maanta ficil ahaan u fuliso. Waan kugu bogaadinayaa inaad kursigaa maanta bannayso. Laakiin waxaan ku leeyahay maayar, su'aal baa ku hor taalla. Maayar Mooge ma wuxuu ka tegi doonaa golaha deegaanka Hargeysa oo kala qaybsan oo la reereeyey, mise wuxuu ka tegi doonaa golihii deegaanka oo sidii isaga lagu dhisay maanta ku dhismay ayuu ka tegi doonaa? Ugu dambayn hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa fariin aan halkan uga dirayo Xildhibaan Aadan Mideeye, oo aan leeyahay: Aadanow, Hargeysa iyo Gabiley waa laba degmo oo jaara, waana labada magaalo oo iskugu dhow ee magaaloobay. Waxaan ku leeyahay hankaaga ka dhex raadi ragga deegaanka aad ka soo jeedo laga soo doortay. Waxaanan ku leeyahay weligiin waxba hayga qorina, waxba heli maysid Aadanow, waxba heli maysid. Halkaa adoo ceeb iyo naanays ka qaaday ayaad Hargeysa dhex joogi doontaa ood golaha deegaanka dhex joogi doontaa ayaan leeyahay. Ee ku soo noqo saaxaddii golaha, ku soo noqo. Inamada Garxajis ama golaha deegaanka Hargeysa ee beelweynta Garxajiskiisa ka soo jeeda, waxaan leeyahay waa caasimadii dalka ayaa laydin doortay, magaaladii ilbaxnimada iyo xadaaradda ayaa laydin doortay. Waxaan leenahay golaha deegaanka hareereynina, baaqan odayadu idin soo dirayaanna iska daaya, ciddaad doonaysaan idinku doorta. Waxaananu talo idinku soo jeedinaynaa inaad maayarka, maayar ku-xigeenka maanta kursiga ku fadhiya ee la soo shaqeeyey maayarkeennii hore ee Cabdikariin Axmed Mooge aad maanta golaha ku dhistaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA.
Waxaa wax lala yaabo ah in xukuumaddii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland eenu u codaynay, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, uu maanta daawanayo in guddigii beesha Garxajis ay reeraysay. Kaa Hargeysa ka bilaabmay wuxuu gaari doonaa magaalooyinka waaweyn ee dalka. Burcuu gaari doonaa, Berberuu gaari doonaa, Booramuu gaari doonaa, Ceerigaabuda gaari doonaa. Halkaa tagtay sabankii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada marsa wayse jilan yihin.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka jiray loolanka loogu jiro maayirka caasimadda Hargeysa, kadib markii uu Cabdikariin Axmed Mooge sheegay inuu xilkaasi ka degayo. Haddaba Abwaan Sacad Xaaji Gallo oo ka mid ah haldoorka iyo odayaasha reer Gabiley oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley ayaa ka hadlay loolanka loogu jiro maayirka caasimadda Hargeysa.